Aniga magacaygu waa Iidle Siyaar Sheekh Khaliif. Waxaan ahaa wasiirka kalluumaysiga khayraadka badda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan caddaynayaa laga bilaabo saacadda tan, hadduu Ilaahay yidhaahdo nafti dambe oo gaarto, in aan ahay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo aanan haynin xilli xildhibaan. Sababaha aan isu casilay ayaan rabaa inaan faahfaahinteeda raaciyo. Waxaa la i magacaabay bishii Febraayo, maantana waxaan maraynaa 13-kii Agosto. Soo sidaa ma aha?
Si fiican, si fiican.
Madaxweynaha, aniga aqoontayda iyo xirfadayda ma ahayn kalluun iyo bad. CV-gaan gudbistay iyo aqoontaydii waxbarashana ka mid ma ahayn. Wixii la ii magacaaboon dalbadayna ka mid ma ahayn. Ayadoo saas ay tahay uu madaxweynuhu ii magacaabay anoonan aqoontaas aan lahayn, khibrad hore waayo aragnaba maamul baan kaashaday.